Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu soo gaarhnay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo saacadahan oo kale idinku daawataan xarunta Bulsha TV ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roon ee haddii Allaha wadilo ogolaado ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha baarlamaanka oo dhowaan golahaasi u doorteen inuu hogaamiyo Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somalilandna waxa uu baaqa nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanada hoos yimaada Ceel Afweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa isaguna uu ka qayb galay munaasabadda lagu qabatay magaalada Muqdisho, taasoo lagu xusayey 60 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ururka Midowda Yurub. Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya ugala wareegtay shirkadihii gacanta ku hayn jiray barnaamijka ay wasaaradaha dalku ku wada xidhiidhayaan si online ah. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararka ugu doorka roon minkii. Haatana waxaa ku soo dhawaataan faahfaahinta wararkaasi iyo kuwo kale.